رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الأخوات الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, mowduuceena intaynan gudaha u gelin, marka hore daahitaankaa yar aynu soo daahnay naga raalli ahaada. Taa waa cudurdaar xagga yaga ah, laakiin idinku waxba maydaan khasaarin. Maxaa wacay? Kullamaa khayrka aad u degdegtid, kullamaa ajirkaagu badanayo. Gabarba gabadhay ka soo horraysay, khayrka uga soo horraysay oo ay kulaylkan uga soo horraysay, uga sabir badan tahay, way ka ajir badan tahay. Waxba maydan khasaarin, bal waad guulaysateen. Kulaylkan waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu idinkugu beddelo, idinkaga furto kulaylka maalinka aakhiro. Ilaahay haydin mideeyo, Ilaahay haydin asturo. Aad baad u qurux badan tihiin, wejiyadiinna aad bay u qurux badan yihiin. Waxaad ku qurxoon tihiinna ma aha jirka iyo jasadkaase, waxaad ku qurxoon tihiin waa xijaabkan aad kala midka tihiin xuuralciinta. Ilaahay waxaan kaga baryayaa xijaabkan sidaad u soo qaadateen in daahiran wa baatinan Ilaahay idin xijaabo. Walaalayaal, mowduuceenna waa xijaabka, xijaabka sharciga ah. Aynu ku sii bilowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu isagoo inoo sheegaya, waa aqoon, thaqaafo weeyaan, waa cilmi. Xijaabkan in bani aadamka aanu aasaasin oo aanu samaynin, aan ikhtiraacanin, bal xijaabka uu yahay aaya min aayaati illaah, inuu Ilaahay soo dejiyey xijaabka, dharka inuu soo dejiyey sida uu u soo dejiyey Qur'aanka, sida uu inoogu soo diray rususha, siduu irsaaqda noogu soo dejinayo, in dharkan Ilaahay uu isaga soo dejiyey. Wuxuu dhahayaa Alle subxaanah: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariishan walibaasu taqwa daalika khayr. Ilmihii Aadamow, Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo ilmihiisa oo dhan ilaa qiyaami saaca ayay aayaddu la hadlaysaa. Waxaannu idiin soo dejinnay saddex shay. Insaanka wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Jasad oo qolofkan ah iyo ruuxdoo mashiinkii dhaqaajinaysay ah. Labaduba quud ayay u baahan yihiin, inkastoo in badanoo walaalaheena ay moog yihiin. In badan meelaha aan marayana waan baraarujiyaa. Jasadkana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey libaas, dhar lagu xijaabo saw-aadkiisa iyo kii xaragada. Ruuxdana wuxuu u soo dejiyey xijaab ayuu iyana u soo dejiyey, ilaa quud bay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay: qad anzalnaa calaykum libaasan, dhar baannu idiin soo dejinnay, yuwaari saw'aatikum, aad ku asturtaan, ku qarisaan, aad ku qarisaan saw-aadkiina. Waa dharkii hoose ee guryaha lagu joogay weeyaan, ee gabadhu markay dee gurigeeda joogto inteedan cawrada ay ku asturanaysay, wiilku uu ku asturanayey. Libaasan yuwaari saw'aatikum. Ruuxdu shuqulkuma laha kaa, waa jasadka. Weliba jasadka oo dhan ma aha, dharkan maaha dharkii bannaanka lala aadayey ma aha, waa kii guriga lagu joogayey. Yuwaari saw'aatikum. Marka la baxayo dharkii dibadda lala aadayey waa kan. Wariishan ayaannu soo dejinnay, dharkii xaragada ayaannu soo dejinnay. Gabadha dharkeeda xaragada leh waa kee? Aayad kale inoo tilmaamayso, waa dharkan, waa dharkay ku baxaysay, waa xijaabkeeda weeyaan. Labadooduba eeg, wa libaasu taqwa daalika khayr.
Dharka cabsida, ruuxda dharkeedii weeyaan. Gudaha libaasu taqwaha jirka shuqul kuma laha, labadaa kaluu leeyahay. Ruuxda dharkeeda waa libaasu taqwa, waa waxa lala soo diray rususha lala soo diray weeyaan, min ladun Nebiyullaahi Nuux ilaa nebigeena, nabadgelye naxariis korkooda Allaha yeele. Wax kale lalama soo dirin, raashin iyo cunno ma ayan noo keenin, laakiin waa libaasu taqwa, ruuxdaa ayay u keeneen, dharkeeda ayay u keeneen. Soo gabadha eeg, waa ragga oo waa insaanka oo dhan, ilmihii Aadam, laakiin khaas ahaan eeg, waa dharkii ruuxda lagu asturayey oo ah hadalkaaga inaad wanaajisid, akhlaaqdaada wanaajisid, dhaqankaaga wanaajisid, yaa af iyo adin waxa kaa soo fulaya gudaha ruuxda aad ka qurxoonaatid. Kow ka kalena waa libaaskii cawrada asturayey ay kii riishka ahaa. Sow gabadhii hoosna way ka deedan tahay, korna waa ka deedan tahay. Xijaabka sharciga la sheegayana waa kaa, daahiran wa baatinan gabadh inay ka xijaaban tahay. Ma aha xijaabkan lagu shaqaysta, ma aha, ma aha xijaabkan show off ka ah, ma aha, ma aha kan marka meelaha deen lagaga qaato dadka looga dhuumanayo, ma aha disguise-ka ee ma aragtay maaskaga ah ee qofkii deynta kugu lahaa ama kaad ka dhuumanaysid aad isaga qarinaysid, ma aha. Libaaska xijaabka lagu sheegaya waa kan gudaha ah oo libaasu taqwa iyo kii cawrada lagu asturayay, kaa kale ee riishka isku wada dar. Qofka intaa ku labistaa waa qof asturan, mu'min dhab ah weeyaan. Eeg marka sidaa insaankii oo dhan xijaabka loogu soo dejiyey, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ayaa haddana baac waxaa la sii dheeraysiiyey haweenka mu'minaadka ah. Aayad baa si gooni ah u faraysa xijaabka oo intii la sheegay in ka badan sii faraysa. Waxaa la leeyahay madaxa halkaana ma aragtaayay siyaado uga dhig, lugaha hoosna dheeraad uga dhig, atraaftana sidoo kale astur. Gabadhaa la dhahayaa, rasuulka waxaa la amray: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin he yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxaad ku tiraahdaa rasuul Allow, waxaa hadlaya waa kuma? Alle subxaanah, Ilaaha idin jecel, Ilaaha maanta xaqa idinku toosiyey, Ilaaha in badan adduun aad ugu baahan tihiin, aakhirana aad ugu baahan tihiin, Ilaahii idin abuuray ayuu amrayaa, khayru khalqi illaahi ayuu amrayaa. Waxaa laydinkugu soo dhiibay wax adduunye iyo aakhiro anfacaad idin ah. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa, yaa ugu horreeya? Ummuhaatu lmu'miniin, xaasaskaaga waxaad ku tiraahdaa iyo gabdhahaadan quruxda badan, Faatima Zahraa, Faatimatu Zahraa, Zaynab, Ruqaya, Ummu Kulthuum, waxaad ku tiraahdaa iyo gabdhaha mu'miniinta waa idinka. Eeg, waxaa laydin farayaa gabdho yahow, Allaha idin asturee, wixii la faray Faatimatu Zahraa iyo ummuna Khadiija, ummuna Caaisha ridwaanullahi calayhi. Isku dhar baad xiranaysaan. Dharka ummuna Khadiija yaa ka wanaag badan? Ummuna Caaisha dharka la faray inay xirato, moodada xijaabka la yidhaahda ee ay xiranayso, faashanka yaa ka quruxda badan? Yaa ka qurux badan? Cid ka qurux badan male. Kaasaa waxaa la rabaa inaad xayeysiisaan gabdhaheenna, aad ku xayeysiisaan dukaamada, ku xayeysiisaan, aad bartaan dadka reere adduunyo Alle iyo rasuul ka fogaaday. Idinka uswa inaad noqotaan baa la doonayaa. Ma aha idinka in imaca aad noqotaan, dameer dhaan raacday ma aha inaad noqotaan. Muslimka waa ka sarreeyaa kaan muslimka ahayn. Muslimka waa alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Waxaad ku tiraahdaa intaa oo dhan ha soo raariciyaana, jirkooda ha ku dadaana jalbaabkooda kor ilaa iyo hoos, atraaftii oo dhan, iyagoo oo dhan. Maxaa wacay? Kaasaa u wanaag badan, kaasaana tusinaya in waxa halka maraya gabar muslimada tahay oo ay ku badbaadayaan adduun iyo aakhiro. Aayad kale: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna.
Ya intaasoo dhan waa aayaad. So xijaabku waa aaya min aayaati illaah. Haddii aad maqashid shaygan waa aaya min aayaati illaah, calaamad calaamadaha Ilaahay ka mida, shacaa'ir shacaa'irta Islaamka ka mida, haddaad maqashid ka fogow, ha ku ciyaarin. Ixtiraam, waa inaad weynaysaa, waa inaad qadarisaa, xishmaysaa, gollanka iyo laabta aad saarataa, ku dhaqantaa, xayaysiisaa, gaarsiisaa oo aad fidisaa. Haddaad ku ciyaartid, wallaahi waa lagu yaabaa, ciqaabtaadana aakhiro lagula sugi maayo, wallaahi adduunkaad ku qaadanaysaa. Xijaabka ciyaar ha u qaadanina. Xijaabka qaar xijaabka qaadanayo waxaad arkaysaa ku qarsanaya xumaantii ay samaynayeen, shiishaday ku qarsanayaan. Markaasaa TV-gay fadhidaa, waa la waraysanayaa, bahashii qiiqii shaydaanka hoos ugu jira, quudkii shaydaanka. Markaasaa in yar kadibba bahalkii sankii afkii waxaa ka soo, weliba khimaarkii bahalkii xiran tahay wejiga xidadayay, markaasaa qiiqii iyo urkii iyo qurunkii baa mar walba ka soo baxaya meesha. Xijaabkaa janno miyay ku tegaysaa? Maye, wallaahi haddaanay ka toobadkeenin, tooba u furan, dheerayn maynee, wallaahi haddaanay ka toobadkeenin adduunkaa lagu ciqaabayaa, aakhirana waa u dhiman tahay. Walaalayaal, xijaabkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa tamyiiz. Tamyiiz waxaa lagu kala soocayaa gabadha muslimadda iyo khayrkeed ayaa lagu kala soocayaa. Marka gabadha sidaan ay u qurux badan tahay, sidaan u xijaaban tahay, markiiba xataa ninka gaalka ah, gaalka aanan waxba aqoon, markuu arko wuu garanayaa qofku inuu qof muslima yahay, Ilaahiisii rumeeyey, hoggaanka u dhiibtay alli rasuul, muslim inuu yahay wuu garanayaa. Waa tamyiiz marka gabadha muslimadda ah iyo khayrkeed. Waa tamyiiz bayna alxaqi waalbaatil, bayna aliimaani waashirk. Gabadhan Ilaahay bay caabudaysaa, taa kale khayrkeed ahna yay caabudaysaa? Ibliis bay caabudaysaa, taaquut, shirki bay ku jirtaa. Ilaa Ibliiska wuu farayaa, Ilaahay wuu farayaa. Ka Ilaahay raacaa waa muslim oo waa ahlu, waa mu'min, iimaan qof leh. Kan Ibliiska taladiisa raaco, Ilaahay gacanta ku sayraana, dee waa mushrik weeyaan. Waxaba yaraatee maalinka qiyaama wuxuu imanayaa ka caabadati alawthaan, isagoo ah sidii kuwii caabudayey ee awthaanta iyo sanamyadu imanaya. War arrinkan waa aaya min aayaati illah, in lagu ciyaaro ma aha. Bayna alxaqi waalbaatil. Gabadhan muslimadda ah mar waa muslimad, mar waa mu'minad, marna waa xaqay ku sugan tahay. Gabadhan xaqay dul joogtaa. Sidaa hadday gabadha ku dhimato, gabadhan tilmaamaya waa gabadha libaasu taqwa, uurkana ka asturan, uurka ruuxda ka asturan, korna ka asturan, isku darsatay labadaa tahaara, isku darsatay labada aayadood. Hadday sidaa ku dhimato, wallaahi meel kale geli maysee, ciddii ay uga dayanaysay Faatimatu Zahraa bay Jannatulfirdows la galaysaa. Allaha idin yelkiin idinka yeelo kuwii Faatimatu Zahraa oo muna Caaisha la gala jannada. Walaalayaal, gabdhaha waxaad ogsoon tihiin dumarka sidooduba waa fitna ligayriha ayay u yihiin. Gabdhuhu ma aha fitno caadi ah, laakiin waxay fitno u yihiin haddii ay gabdhuhu raaci waayaan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, tacliimaadka Islaamka hadday qaadan waayaan, waa fitna nafsadeeday fitno u tahay oo ay ku tahay, khayrkeedna fitnay ku tahay. Iska hadli maayo, waan caddaynayaa. Gabdhaha la maagayaa, kuwan taxriirulmar'a rabaan gabdhaha inay ka xoreeyaan Islaamka iyo diinta iimaanka, oo ay cadaabka u xoreeyaan, oo ay xerada Ibliiska geliyaan. Waxay 24 saac bannaanka la fadhiyaan, gabdhihii baa lagu xadgudbay, xuquuqdoodii waa la caayay, Ibliis baa lagu xiray, kadhadhadhadha, iyagaana ku xiraya. Ogow, eeg, gabdhuhu waa fitna, khayrkood ayay u yihiin. Maxaa wacay? Biological ahaan gabadha abuurkeeda ayaa Ilaahay wuxuu u abuuray nooc ka duwan nooca ragga loo abuuray. Xubin walboo gabadhu ay leedahay waa ka duwan yahay xubnaha ragga, macaalimteeda waa ka duwan yahay macaalimta ragga. Markuu Ilaahay abuuray, ilaa Ilaahay baa oge, ayaa wuxuu yidhi: gabar yahay, sidan kuu abuuray, sidan kuma socon kartid, fitnaad noqonaysaaye, xijaabka iyo asturaadda iyo nadaafadda tahaarada qaado. Haddaad diidid, sow maaha fitnaad nafsadaada iyo khayrkaaba u noqonaysaa? Maxaa wacay? Gabadha eeg, haddii ay xijaab ka dhigto, Idaylkiina waad wada garanaysaane, hadday gabadh ay xijaabkan iska dhigto oo ay xijaabka ibliiska qaadato, diracyada khafiifka ah, dharka xunee ku dhegdhegan ee ah, dharka jeexjeexan ee raagiska ah, waxa dee qurunka ee qaaliga laakiin ah, qaaliga ah ee meelaha lagu gadgaday caddaaday baabaha, hadday gabadhu soo dhar dhigato, eeg, horaadkeedu waa fitna, dambeedkeedu waa fitna, bal madaxeedii korka ay timihii baa fitna ah, dambe gadaal iyo lugihii hoose ayaa fitna ah, bal socodkeeda ayaa fitna ah markay soo socoto iyo markay sii socoto. Iska badaayay afkaa hadday kala qaaddo oo ay hadalka jejebisaa fitna ah. Ma igu raacsantihiin mise waa iga soo horjeedaan? Falaa takhdacna bilqawli, falaa yakhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Allah allihii idin abuuraa dhahaya, allihii idin ogaa ayaa sidaa dhahaya. Ha raaricinina hadalka qowlka, markaad hadlaysaan si wanaagsan u hadla. Sida wanaagsan waa sida Ilaahay raaliga ka yahay xijaabka ku jiro weeyaan. Laakiin gabdhaheenii maxay sameeyeen? Ma raaceen xijaabkii? Ma qaateen xijaabkaa ruuxda Ilaahay soo dejiyey? Xijaabkaa kale ee cawrada hoose lagu asturaya, kaa kale ee riishka ee quruxda badan, xijaabkan weliba yudniina la leeyahay, walyadribna la dhahaya, hadalkaa iyo awaamirtaa iska daba imanaya ee Ilaahay u soo dhiibaya xabiibkiisa, culimmadu noo soo gudbiyeen, gabdhaheennu ma qaateen intooda badan? Ma ayan qaadanin, ma ayan qaadanin. Laakiin ibliiska oo isna rusul leh yaa oo rusushiisii soo amray ayay qaateen amarkiisii. Waa kuwaanaa gabdhaheenii maanta xaaladaha ay ku sugan yihiin. Magaalada inta yaree masaajidka imanaysa maahane inta kale suuqyada eega, khaasatan kuwaa intay qaxeen safray aaday dhulalka gaalada eega. Ilaahay baan ku dhaariyee, gabdhaha fitanta lagu sheegay inay yihiin waa ka uu dhahayo xabiibkeenna, ku salli xabiibkaaga, waa kuu dhahayo maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitna uga weyn haweenka. Waa kuwee? Haweenka oo dhan ma aha, waa khabiisaadka kuwooda ah weeyaan. Tayibaadka ma aha xijaaban sidan oo kale u xijaaban ma aha, qaatay amarka Ilaahay, amarka rasuulka, bal kuwa diiday amarka Ilaahay, amarka rasuulkaee qaatay amarka ibliisu laciin, kuwa malcuuniinta ah, kuwa hadday sidaa ku dhintaan ahlu naarka ah, khabiisaadka ah, fitanta ah, fasahaadinaya dhulka Ilaahay, kuwa iyaga ah wax ragga fitna uga daran kuwa ugama aanan tegin buu leeyahay xabiibka. Ilaahay haynaga koriyo, idinkana Ilaahay idinkama yeelo kuwana fitneeya. Walaalayaal, raggeenii miyaanu fitnoobin maanta? Eeg, waa kuwa raggii indhaha taagaya, shilinkii ay soo shaqaystaanba iyagay ku bixiyaan, iyagay ku bixiyaan, waa shayaadiin weeyaan. Eeg gabadhaa ka soo baxday gurigeeda iyadoo aan asturnayn, tabaruj qaawan, sufuur, gabadhaa soo baxday, weliba markay soo baxaysay ku soo baxday macsi. Ma aha xijaabka keliya in ay dhigtay, dharkii ay dhigatay maaha, bal inta dembi ay gabdhaheennu isku darsanayaan eega. Ilaah baan ku dhaarsheeye, waa kanow marka khalqigii Ilaahay bay beddeleen, sunniyihii way xiireen, sunniyihii way dhuudhuubiyeen. Waa dembi min alkabaa'ir weeyaan sunniyaha inaad xiirtid, aad hadba dhan u leexisid. Indhihii Ilaahay u abuuray ee caddaankii madowga ahaa way beddeleen. Waa kuwa laysarka maxaa lahaa baash yar ay gashtaan oo ay marba buluug tiyo indho quruurad leh, indho bisad leh, indho libaax leh, qaar indho ey leh, bal qaar kalaa jiro indho shayaatiin leh, halkaasay gashanayaan. Kow marba waa la bixinayaa, bahashii waa la dhigayaa.
Waxaa kaaga daran sunniyihii Ilaahay abuuray intay ku qanci weyday bay sunniye kale, sunniye maaha, xirribaan leeyahay, xirribo kale ayaa saaran. Gabadhii xirribiyo waaweyn waatan, indho buluugaa leh, afkii bishimihii waa la buurbuuriyey, inta la duray waa la guduudiyey. Markaasaa halkaa isha korkeeda hoosteeda ah rinjiga la marinaya waa maxay? Waa rinjiga ama timaheeda ama diraceeda. Gabadhu hadday dhar buluug xiran tahay, waxa dhan waa wada buluug wejigeedii oo dhan. Hadday cagaar xiran tahay waa wada cagaar, madow hadday xiran tahay waa wada madow, iyadoo dhan waa rinjiyeysan tahay shaydaan buulow. Ilaahay baan ku dhaariyey, eega sidaasay ku baxaysaa. Jirkeedii aaway? Dharkii xijaabka aaway? Iska dhaaf dhar xijaabi, way qaawan tahay gabadhii. Jirkeedaa la arkaa, bal xaadeedaa la arkaa. Gabadhii xaadeedii hoose waa cawradeedii weeyaan. Yuwaari libaasan yuwaari sawaatikum. Xijaabka ka soke, xataa insaanka oo dhan ayaa la yidhi, rag iyo dumar, dhar baanu idiin soo dejinay xumaantiina aad ku qarisaan. Gabadha waa la sii dheeraysiiyey, xijaab baa loo abuuro oo Ilaahay u soo dejiyey. Kii hore insaannimada, bani aadamnimadu way ka tagtay, kii xijaabka ahaa way ka tagtay, intaasoo dembi bay isku darsatay. Iyadoo qaawan yaa oo shaytaanad ah ayay gurigii ka baxaysaa. Mar allaaliyo markay hawshaa bilaabaysaa, ibliiska maciise ayuu noqonayaa, ibliiskaa u wehelyeelaya, malaa'iguhu waa ka tagayaan gabadheed. Bannaankay soo baxday. Bannaanka markay soo baxda ayaa il walboo ku dhacda gabadha, qof walboo arka dembigiisii qaadanaysaa. Imise ruuxa ku arkaa? Ilaah baan kugu dhaariye. Waxaa ka daran taa intay catar isa sii marisay iyadoo intaasoo macsiya ku jirta. Yaa macsidana way ku naxariista Ilaahay bay kaa fogeynaysaa barfuunka, soo ma ogid? Gabdhaha inay barfuun marsadaan waxay ku noqon oo ay bannaanka aadaan oo ragga ay dhex maraan oo ay ragga ka uriyaan, zahniyaday ku noqonaysaa, malcuunaday ku noqonaysaa. Ma aha inaad annaga aan idin carfinno oo riixdiini iyo urkiini iyo maaragtay udgoonkiini annaga laa, nimankiina iyo waalidiintiina, dadkiina, kuwaa Ilaahay uu idin hoos yeelay, yaa kuwaasaa loo baahan yahay. Ninkaaga inay isu carfisaa loo baahan yahay. Ninkana jikada dharkii ay ku jirtay iyo shaqadii iyo wixii iyo shiirkii ayaad la tegaysaa. Markaad bannaanka aadaysidna waxa waaye waa iscarfinaysaa. Sheekh, dharkan laguma diidanaa qaawnida ah, khafiifka ah, laakiin ninkaagaa iska leh, isagaa la rabaa. Isagana go' baad u xiranaysaa, dadkii bannaankana waxaa waaye quruxdaadii baad tusaysaa. Eeg taa kale ee intaa markay samaysay iyadoo qaawan oo barfuunkii catarkii uu ka soo kakamayo ayaa waxay saaran tahay oo ay tegaysaa saaladii, golihii shaydaanka, ya golihii shaydaanka. Intaa keliya ku ekaan mayse, waa kan wixii rag ahaa magaalada joogay, bal magaalooyinka ku dhow dhow oo dhan baa looga imanayaa. Way isu waxyoonayaan shayaadiinta, soo ma ogid? Heblaaya caawa heesaysa, fanaanad hebla, yaa madaashadii hobollada waa beri ayaa caawa saalada saaran. Waa shaytaamada, ogow, waa shayaatiinul insi. Way qaawan tahay, waa malcuunada ficilkaa ku tahay, saaladii bay saaran tahay. Wiilashiina waa kana hadda soo muusan dhehayna xabiibka sal slam, soo muuna dhehayna fitna uga daran kuwaan ragga ugamaanan tegin. Magaalooyinkay ka imanayaan. Soo maadan maqlin kan dhahaya, "Wallaahi xalay xafladdii adduunka ayaan ka qayb galay"? Waa xafladdii adduunka, waatuu cadaab ku geli lahaa haddaanu ka toobad keenin. Xafladdii adduunka, yaa xafladda madax ka ah oo saalada saaran? Shaydaamadaana saaran. Markaasay horaadkeedii bay ruxaysaa, eeg, iyadoo qaawan dambeedkeedii bay ruxaysaa. Markaasay raggii u soo foorarsanay haddana, markaasaa iyadoo qaawan, markaasaa hadalladii jiljilcanaa sidoo kale, markaasaa dhurwaayadii bashariga ahaa, shayaatiinul insi, markaasay u sacabatumayaan oo u qaylinayaan oo waa ku hareeraysan yihiinoo way u loogan tahay dee. Ilaahayna muxuu leeyahy kitaabkiisa? Waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim. Sadaqa Allah alcadiim.
Ya shayaadiinta way isu waxyoodaan. Kuwan shayaatiinul insi, shayaatiinul jinniga ah, Ibliis iyo ciidankiisa waxay u waxyoonayaan shayaatiinul insi ayay u waxyoonayaan, owliyadoodii kuwii hoggaanka u dhiibtay, kuwa isjeclaayeen. Markaasaa magaalo heble ayaa miskiin jooga qaxootiga cayr qaata oo aanan xataa waxba heli karin ayaa la leeyahay, war maanta hebel kaba yaraa halkaas ka heesaysa, halkaas fiskiyaa ka heesaysa, halkaas Fircoon gabadhiisiibaa ka heesaysa, halkaa inantii Abiilahab baa ka heesa, kaalaya. Waa shay way isu waxyoonayaan. Markaasaa meel walba looga imaanayaa. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Ambiyadii Ilaahay soo diray, ruuxda quudkeedii lala soo diray adduunka inay hanuuniyaan ummaddan, inay badbaadiyaan, wax u sheegaan oy wacyigeliyaan, waxaanu nebi walbaa hor dhignay cadow, cadow ku kala dhex jira rasuulka la soo diray iyo ummadda loo soo diray. Dee Abaajahal oo kale, Abaalahab oo kale, Fircoon, maxaa yidhaahdaye, Qaabiil eeg, iyo sida Qaaruun oo kale. Maxaa nooga badan? Maxaa nooga badan maanta? Rusushii waa dhinteen. Yaa jooga rususha booskooda? Culimadii. Culimadii yay dacwada ka wadi laayihiin? Shacabkoodii iyo iyaga yaa kala hor, yaa ku kala dhex jira? Shayaadiintana ku kala dhex jirta. Caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Kuwan eeg, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, way isu waxyoonayaan. Shayaaiinul insi waxay u waxyoonayaan kuwa jinniga, kuwa jinniga waxay u waxyoonayaan kuwa insiga. Soo ma garan? Sidii looga hor istaagi lahaa ummaddan, sidii loo madadaalin lahaa, sidii maaragtay loo wacyigelin lahaa. Waxay ku leedahay iyadoo qaawan oo nafsadeedii dayacday, dayacanta iyadoo dayacday oo halkaa saaran oo isruxaysa oo sida aad yaabaysid waxaa ka dhacaya, ayaa waxay ku leedahay: dee sheekh, annaga waxa waaye ummaddan wacyigelinaynaa, ummaddan waaninaynaa, ummaddan horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo inay wax qabsadaan. Way shaqaysanaysaa, ogow. Masaakiintan caydhii la siiyey ee meelaha lagu siiyey, kistii la rabay inay hooyadood u diraan qaxootiga joogta, miskiintaa halkaa ku calaacalaysa ee qoraxdaana uu samadaana uu saqaf ah, dhulkaana uu gogol ah, cabbaysa dhoobada cabbaysa oo wallaahi xanuun la il daran, kaabsol waxay ku gadata aanan lahayn, oo gaaladaa hoos fadhida, hooyadii mishaari baa qaxootiga loogu kariyaa. Markaasaa 100, 120, $200 ayuu wuxuu siinayaa shaydaantan isruxaysa. Muxuu ku siiyey? Waa intii yara isruxaysuu ku siiyey. Waxay ku leedahay dadkaanan waaninayaa, xoolahooday guranaysaa. Kastii yareeday waalidiinta ayay guranaysaa ay siin lahaayeen, kastii ay sadaqaysan lahaayeen bay maaragta ay ka guranaysaa, kastii ay cumradii xajka ku aadi lahaayeen, kastii ay ubadkoodii siin lahaayeen. Rag baa jira ubadkoodii wallaahi aan ka warqabin, xaasaskoodii aan ka warqabin, Afrika jooga, oo haddana lacagaha ay ku bixinayaan shayaadiinta hortooda, raaxadii heesaha aad yaabaysid. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaan leeyahay hadday imaqlaysa gabadha intay isa soo qaawisay saaran saalada isruxaysa, xubnahan waa nicmo Ilaahay, Ilaahay baa ku siiyey. Dad buu ku yidhi Ilaahay, xubnahan waa lagaa xisaabinayaa maalinka qiyaama. Baridan aad ruxaysid, gaadahan aad ruxaysid, gacmahan aad soo qaawisay, xaadan, wallaahi maalinka qiyaama way hadlayaan, wallaahi way hadlayaan. Lacagtaa cunaysid ee aad ku kasbatay macsidana xaaraan weeyaan, adigay xaaraan kugu tahay, dadka aad siinaysid ehelkaagii, qaraabadaadi, ciyaalkaadii xaaraan ku tahay. Maalinka qiyaama cadaab baa lagaaga goynayaa, ogow. Ilaahay baa dhahaya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinka qiyaama afkan edabta daran waa la xirayaa, waxa hadlaya waa gacmaha. Yaa dhahaya? War ma Kenyaawiyaa dhahaya hadalkaas? Abadan, Ilaahay baa dhahaya. Wa tukallimunaa aydiihim, gacmaha nala hadlaya. Waa gacmihii, waa gacmihii ilaa iyo intaa la soo qaawiyey naaska korkiisa ah, gacantaa qaawan Ee quruxda badana Ilaahay quruxda u dhalay in lagu shukriyo u baahan oo loo dedo Ilaahay. Gacanta waxay ku qurxoon tahay in la dedo, waa ta gabadha, ta gabadha weeyaan. Gacantaa qaawan berri way hadlaysaa. Gacantaa la ruxaya, saa loo ruxaya, saa la dhahaya, ee sidaa loo heesayo, gacantaa way hadlaysaa. Gacantaa 10-ka sano isruxaysay yaa oo ay raggaa dhurwaayadu uu shayaatiinul insi ay daawanayeen, maxay dhahaysaa bay kula tahay? Dabcan xaqiiqdii sheegaysaa. Lugihii la ruxayey, baryihii la ruxayey way markhaati kacayaan. Waxay leeyihiin gacmuhu waxay sheegayaan waa run, waxay sheegayaan waa bimaa kaanuu yaksibuun, bimaa kaanuu yaksibuun. War waxaan waa shayaatiin, waa shayaatiin. Wallaahi haddaanay ka toobad keenin oo ay sidaa ku dhintaan, yaa wallaahi, wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha waina riixaha layuujad min masiirat kada wa kada. Wallaahi janno inaanay gelaynin. Wallaahi waxaa isruxaya shayaadiintan isruxaysa heesaysa ee raggii lumiyey, fitanta ah, raggii fitneeyey. Haddaad u naxaysaan idinkaa gabdhoo iiga dhow, aniga isma aragnee, hadday walaalihiin yihiin waa walaalihiin dabcan, waa gabdhihiinnii dabcan, waa qaraabadiinnii, waa eeddadaa, waa habaryartaa, waa maaragtaaye xataa ayeeyadaa ku jirta. Wallaahi ayeeyooyinaa ku jira aan socon karin, aan socon karin, oo intay ku soo fariistaan meesha markay ku baaba'een oy ku dhinteen iyagoo ogsoon, yaa dembi maahane wax kale aan ka qaadan bay leedahay. Alla markaan soo xusuusta riwaayaddii ugu horraysay ee aan dhigay waan jirircoodaa. Allah way sii macaansanaysaa, macaansigaasaa dembi kale ahe ogow. War dembiga in laga shallaaya maxaa ka mid ah toobada nasuuxada ah? Macsidii hore aa u gashay dembiga inaad ka shallaysid, aad ka ooysid. Iyadoo waxay u ooynaysaa Ilaahow yaa berisamaadkii kuu soo celiya. Mar dambay rabtaa malaayiin kale inay fitnaysay rabtaa. War idinku waxaasoo kale ma aragteen? Ummadda caqliga inuu Ilaahay ka qaaday. Mar Ibliis hadduu caqligaagii dego oo ku shaqaysto waa u dhammaatay, ogow. Raggu waa fitno. War raggaan aad arkaysaan waxaan dharka soo dhigtay shayaadiintan yaa raggii fitneeyey. War waa kuwii soo fitneeyey ummadihii naga horreeyey. Yuhuud iyo nasaare maxaa rogay? Aaway dadkii, aaway ummadihii naga horreeyey? Xaggeed ku aragteen? Aaway raadkoodii? Sawma tirtirmin? Yaa tirtiray? Haween baa tirtiray. Waa khabiisaadka. Xadiis saxiixa oo uu soo saaray Muslim ayaa wuxuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Waxa dhahaya waa xabiibkaagii ku salli, الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Adduunyada ka dhowrsada. Waxaan waa adduunyo. Adduunyo waa maxay? Waa dhalanteedkan. Adduunyada markay madmuum tahay ee la caayayo waa marka gabdhaheedii ay dharka soo dhigtaan, raggoodii ay isdhex galaan, Ilaahay ay ka fogaadaan, oo dadkii ilhaa iyo khaflo lagu rido. War ka fogaada adduunyadan, war xaabadeeda ka fogaada, war ha dhisanina tan, aakhiro dhista. Tan waa masraca, waa beer, u beerta aakhiro, u beerta. War tan waa daaru mamarin, aakhiro daaru maqar. Tiinaga adiga waa taa, taasaan laga soo laabanaynin. War taa ha dayicina, laba beri baad haysataan adduunka, wakhtigaa ka tegaysaan garan maysaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Naagaha la leeyahay iska ilaaliya, gabdhaha la leeyahay iska ilaaliya, waa shayaadiinta weeyaan, waa shayaaiin linsi, khabiihaadka waaye. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Way isleeyihiin, soomaadan arag? Markay gabadha intay isi soo qaawis ay halkaas sida xoolihii ay isruxayso, yaa hor fadhiya? Waa khabiiskii kalaa hor taagan.
Oo u sacbinaya oo u qaylinaya isagoo af ur badan, ilka madow oo sigaari qaad balaayo intuu ka soo dhergay ama khamri ka soo dhergay maba la garanaya. Sida xoolihii halkaasaa la wada boodaya. Marka la daalo oo la jajabo oo ay indhihii taagmaan ayaa iyadan ay xaaraanteedii urursato. Ilaa waxaan waa doqomee, iyadaa ka urursanaysee. Markay urursato ayay tegaysaa. Caawo dhan waa la jajaban yahay, marka berri oo dhan waa la jajaban yahay. Wattaquu nnisaa, iska ilaaliya shayaadiinta, raggaa la leeyahay. Faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay ee reer Banu Israa'iil lagu rogay ma aha rasul ay diideen, ma aha, waa gabdhihii. Gabdhihii baa sidan maanta taagan, dharkii bay soo dhigteen, waxay suuqa la soo marayaan baashaan garaabada, maxaa la dhahaa, rajiseenada keliya iyo kastuuma negis. Waa waxaa dee dhulalka gaalada maanta ka jira, annagana ay doonayaan inay noo soo safriyaan, ay noo soo download gareeyaan. Markaasaa gabdhihii guryahoodii firi, waa cagsi. War markaad baxaysa guryihiina ku ekaada, markaad baxaysaanna is astura. Sidii ayay yeeleen si ka duwan. Waa maxay? Guryaha markay joogaanna laga yaabay dhar uun inay qabto, waxun inay xiran tahay, laakiin bannaanka markay soo baxaysa dharkii oo dhan ay soo dhiganaysaa. Intay dharkii soo dhigteen oo ay bannaankii yimaadeen, weliba bannaankii ma meel gooniya maye ee raggii ayay haddana soo dhex galeen. Laba inta taagan, saddexba ma kala garanaysid. War waxaan waa maxay? Macaalimta jirku inaad kala garatid maahane, saasaa laysugu dhegan yahay. Bal fuxshi baa lasii sameeyey, Ibliis baa ka faa'iidaystay. War ummadda, ummad shayaadiinta un badinaysa, Ibliiska u hoggaansan, caabudaysa Ibliis iyo shayaaiin iyo tawaaqiid iyo jabaabira, maxaa lagu samaynayaa? Marba haddii Ilaahay uu arkay in ummaddii ay khalaas leexatay, dib dambena ayn u soo soconin, muxuu sameeyey? Ideelkood waa ku halaago uu rogay. Annagaa nala keenay markaa kadib, booskoodiyaa nala keenay annaga. Haddii oo maxaa naloo keenay? Fayandura kayfa tacmaluun. Gabdhayahow, bal in Ilaahay wuxuu eegayaa in aad kuwaa ka wanaagsanaataan, kuwaa dharkay soo dhigteen idinka inaad dharkii balqaadataan, kuwaa waxay diideen awaamirtii Alle iyo Rasuul idinka inaad raacdaan, xijaabkiina qaadataan. Imtixaanaan ku jirnaa, Ilaahay malaa'igihiisa, rusushii oo dhan ayaa ina eegaysa. Walaalayaal, gabdhaha waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku ekaada. Maxaa wacay sidaa loo dhahayaa? Ka biological ahaan jirkiina ayaa ah qoraxda uma adkaysan kara, dhib weeyaan. Xoog ma laha oo shaqadaas dhagxaanta lasoo jibinayo, dhulka lasoo qoday, beeraha, tacabka, dhididka, orodka, safarka ma geli karo. Idinkaa laydin naxariisanaya, Ilaahay waa idin jecel yahay. Maxaa wacay? Unugyadiina iyo abuurkiina iyo xubnihiinu og yahay waxaad ku asturan tihiin oo aad ku habboon tihiin. War jirkan guriga inuu joogaa loo sameeyey. Guriga waa ka shaqo badan yahay bannaanka. Bannaanka raggaa la rabaa wax dagaalka, orodka, xoogsiga, bootinta, jebinta, xagga waayo qodidda raggaa loogu talagalay. Idinka guriga jooga. Guriga maxaa loo joogaa? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna. Halkaana la rabaa odaga wuxuu keenay inaad ilmaha bartaan, ilmaha tarbiyaysaan, akhlaaq bartaan, wax kariskii iyo wixii, xataa odaga aad wax bartaan, idinka sayigiina aad wax bartaan. Halkan jooga, laakiin bixitaan bannaan oo dhan mamnuuc miyuu idinka yahay? Maya, xor baad u tahay. Laakiin haddaad baxaysid, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida Yuhuud iyo Nasaare dharka ha dhiganina, ha dhiganina dharka. Xijaabkii laydin amray, maadaama mu'minad aad tahay, muslimad aad tahay, xaq aad ku taagan tahay, yaa Ilaahay ku doortay, qaada dharkaaga, xijaabkaagii. Ilaa diin dhan, Islaam dhan, kitaab dhan, dastuur dhan ayaad u tahay sambol, muunad aad u tahay, waa lagu fiirsanayaa. Bannaanka markaad u baxaysidna dharkaas qaado. Markaad qaraabo soo salaamaysid, soo adeeganaysid, caafimaad aad wax soo baranaysid, masaajidadii, wixii oo dhan, maxaad laguma diidana, xor baad tahay, ficilkaaga iyo hadalkaaga xor baad u tahay. Laakiin isxijaab, xijaabkaaga xor umaahid. Xijaabka Ilaahay baa kuu soo dejiyey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina.
Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday arrin gooyaan, sida xijaabka oo kale, gabadhu waa inay isxijaabto marka ay baxayso. Waa Ilaahay baa gooyey. Mu'min iyo mu'minad khiyaar uma laha arrinkooda. Gabadha xijaabka waa la amray, khiyaar uma laha markay baxayso waxay doonto inay qaadato. Waxay khiyaar u leedahay midabka bahalka, midabka inay buluug, cagaar, caddaan, madow ka dhigata, xor baa tahay. Laakiin inaad jirkaaga asturtid waa waajib, waa shay Ilaahay gooyey, khiyaarna uma lihid. Laakiin ma ka tegi kartaa? Haa, waa ka tegi kartaa haddaadan ahayn addoon Ilaahay oo aad tahay addoon Ibliis. So waxaad garanaysaa gabdhaha xijaabka ka tagoo dhan yay caabudaan? Ibliis bay caabudaan. Ha baqina, Ibliis bay caabudaan. Wallaahi gabadha qaawan Ibliis bay caabudaa. Maxaa wacay? Ibliiska waa maxay? Ya waa mu'asis dacwat alfujuur waatabaruj, aasaasihii dacwada faajirnimada, dembiga ee maaragtay dee qaawnaanshaha, isagaa dadka ugu yeera, mu'asiskeeda weeyaan. Ilaahayna waa maxay? Dee waa mu'asis dacwat alxijaab waltahaara waalcifa. Ilaahay wuxuu ku yidhi is astur, Ibliiskana ha is asturin. Yaad raacday? Ibliis baad raacday, soo isagaad caabudaa. Ku bishaaraysa maciisaad noqonaysa haddaadan ka soo laabanin. Yaad khasaarisay nafsadaada un. War yaa gabdhaheenna ka dhiga dharka? Yaa ka dhigay oo aan Ibliis ahayn? Yaa diracan qaaliga ahee qiimiga daran yaa ee qaaliga ah, laakiin yaa beer qaawiyaha yaa u xiray gabdhaheenna? Yaa u xiray? Yaa wiilasha sidoo kale surwaalkan dhacdhacaya ee futadu qaawan tahay, lugihiina dhulka jiidaya, yaa u xiray oo aan Ibliis ahayn? Yaa dharkan ku dheganay yar yar, islaanta weyn ee 40 jirka ah, waxaan yaree gabadha 2 jirka, 3 jirka ah, dharkii ilmaheeda xiranaysa oo haddana jiijiidaysa, saa u jiijiidaysa, waxaan yaa u xiray? Islaantan weyn yaa u xiray oo aan Ibliis ahayn? Oo markay foorarsato dhinaceedii barideedii uun ay tahay iga samir, yaa u xiray? Yaa u xiray surwaalkan ku dhegan, ku dhegan ee xubnaheedii, xataa xubinkeedii tarankeeda wallaahi la arkaaya siduu u sawiran yahay, intuu leegyahay? Ceeb, ceeb, shame on you. Eeg, waa karkaran yahay, waa jeexjeexan yahay. Xadaarad iyadana waxay isleedahay xadaarad, xadaarad inay tahay, yacni xadaarad ku sugan tahay, mutacalimad ay tahay, dadka oo dhan ay ka sarrayso, wayna ugu liidataaye. Ogow, war qofka qadarkiisa inuu ogaadaa la rabaa, qofka qadarkiisa inuu garanayaa la rabaa. Yaa u xiray? Ilaahay baa inoo sheegaya. Ilaahay waa ka dhaha: yaa bani Aadam, yaa bani Aadam, yaa bani Aadam, laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum inaa jacalna shayaaiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Eeg, yaa bani Aadam, yaa bani Aadam, laa yaftinannakum ashaytaan. War Ibliiska iska ilaaliya. Ibliiska waa mu'asis dacwat alfujuur watabaruj. Yaanu idin fitnaynin, idinka fitnaynin noloshiina, idinka fitnaynin diintiina, idinka fitnaynin akhlaaqdiina, adduunya aakhira yaanu idin halaagin. Ibliis iska ilaaliya. Siduu uga soo saaray aabbayaalkiin, yaa Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, siduu uga soo saaray jannada. Eeg, Ibliiska waxa ugu horreeya uu qabanayo waa maxay? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Shaqada ugu horreeya Ibliiska ee gabadha uu ka qabanayo waa inuu dharka ka dhigo. Uma hoggaansamaysa ilaa dharkeeda uu dhigo. Ma qancayo Ibliiska ilaa dharka uu kaa dhigo, ilaa xijaabka uu kaa siibo, ilaa garanka uu kaa siibo, ilaa xataa sida hadda dhulka gaalada ka dhacdaa baraagta xataa uu kaa siibo iyo rajsiinada.
Ilaa sidii Ilaahay laguu dhalay, Ilaahay ku abuuray uu kaa dhigo, ma qancayo Ibliis, ma qancin kartid. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Wax yar ku qanci mayaan abadan, waa inay in badan kaa fogeeyaan Ilaahay. Yuusan Ibliis fitantiisa iska ilaaliya, yuuna idin fitnaynin Ibliis. Isagaa dharka ka siibay aabbihiin hooyadiin, isagaa maaragtaay ka soo saaray nicmadii ay ku jireen. Nicmaad ku sugan tihiin, nicmatulamni ayaad ku sugan tihiin, waxaad ku sugan tihiin nicmo adduunyaad ku sugan tihiin. Yuunan idinka saarin nicmadan. Nicmadan waxaad ku gaaraysaa nicmo aakhiro, yaanu idinka saarin. Wallaahi haddii Ibliiska aad raacdaan, Ibliis haddaad u hoggaansantaan, maqashaan warkiina, ka fogaataan Ilaahay, nicmadaad ku jirtaan wallaahi inaydan ku jiraynin. Maxaa wacay? Waxaa laynoo sheegay reer Banu Israa'iil nicmadoodii in ay gabar ka saartay oo la halaagay. Waa laydin halaagayaa, wallaahi Ilaahay wuu idin halaagayaa. Ha u malaynin Hargeyso oo dhan in Ilaahay rogayo, ma aha. Taa waxa weeyaan waa rasuulkaa nooga duceeyey, laakiin hal hal meelaadan ogeyn ayuu Ilaahay wallaahi kaa halaagayaa. Xataa haddaad sii noolaatid, ninkaagaa fitan lagaaga dhigayaa, ubadkaagaa lagugu fitnaynayaa, lug iyo labay kaa goynayaan, sokor iyo dhiigii balaayay kugu ridaayaan, maalin walba way ku curraysiinayaan ilaa aad ka dhimatid, cadaab aakhire aad ka geshid. War intee hooyaa xayraansan maanta, intee isla hadlaya, wax walbana haysta. War adduun waxba ma aha, aakhiro aynu u shaqaysanno, aakhiro aynu u shaqaysanno. Walaalayaal, gabdhuhu waxay rogeen ummadihii hore ayay rogeen. Iska ilaaliya ayaa la leeyahay, iska ilaaliya gabdhaha sidaan ah. Marka gabdhaha wakhtiga ay daba ordayeen, gabdhaha sidan ah ee xijaabka tuuray, hadday waxaan soo niri gabdhahan haddaanay toobad keenin oo xijaabkoodii aanay ku soo noqonin, balkan koree jasadka maahane xataa ka ruuxda haddaanay ku soo laabanin oo ruuxdooda ayan xijaabin, jirkooda ayan xijaabin, wallaahi hadday sidaa ku dhintaan janno geli mayaan, urkeedana heli mayaan. Aniga ma aanan dhihin, waxaa dhahaya asaadiqu lmasduuq, xabiibkeenna dhahaya. Ku salliya xabiibkeenna. Xadiiskuna waa Muslim ayaa soo saaray. Sinfaani min ahli annaar lam arahumaa, sinfaani min ahli annaar lam arahumaa. Waxaa ka mid ah wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirat kada wa kada. Ma uunan arkin gabdho. Wuxuu leeyahay laba qolo, laba sinfi, yaa laba sinfi, laba nooc oo haweenka oo insaanka ka mid ah, insaanka ka mid ah. Wuxuu yidhi waa ahlu naar. Yaa dhahaya? Xabiibkaa dhahaya oo aanan been sheegin. Waa ahlu naar, mana aanan arkin oo maanta ma joogaan, laakiin way iman doonaan, way iman doonaan. Lam arahumaa. Wuxuu inooga warramaya waa khaybiyaad weeyaan. Waxaa daliil ay u tahay mucjisada rasuulka, rasuulku inuu rasuul xaqa yahay, Ilaah xaqa inuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka hadlayaa ilaa qiyaami saaci. Ogow, yaa og waxa dhici doona berrito? Yaa u sheegay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Allah u sheegay sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, ma aanan arag, laakiin waa ahlu naar. Noo sifee rasuul Allow aan ogaane, noo sifee gabdhaha noocaasa aan xaasaskeenna ka ilaalinne inay sidaa ku sifaysnaadaan. Gabdhaheenna aan ka ilaalino, gabdhaha muslimaadka aan ka ilaalino, aan digno, aan dadka u sheegno, wacyigelinne. Noo sheeg rasuul Allow, seey u eg yihiin gabdhaha? Wuxuu yidhi waxaa ka mida waa gabdho wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dharna way xiran yihiin, wayna qaawan yihiin, walciyaadu billaah. Dharay xiran yihiin, wax dhar u egay xiran yihiin, wayna qaawan yihiin. Diricii bay xiran tahay, laakiin jirkeedii oo dhan ayaa la arkaya, xaadeedii, xubnaheedii, macaalimteedii bannaanka, kaanama iyadoonan dhar qabin. Kow ama dhar ku dhedhegan ayay xiran tahay, iyadoo dhan waa togan tahay gabadhii.
Gacan saas uma qaadi karta, way isyaro dhudhuubisay sida bahalkaa Soomaaliyadan arag, chameleon, ya chameleon ee oday jirjiroole. Markaasay isqodaysaa iyadoo dhan. Islaantii 80 jirka ahayd saasay u socotaa, dhar ku dheganay wadataa, gacantan ma qaadi karto, tan ma qaadi karto, way ku dhegan tahay. Hadday qaaddo way jeexmaysaa. Dhar ku dhegan, macaalimteedii oo dhanaa la arkayaa. Marka kuuskeedii inta xagga waxa ka taagan, inta waxa ka taagan, garabkeedii intuu la egyahay, inta sentimitir, dherarkii, wixii oo dhan waa sawirantahay iyadoo dhan. Ama waa kane dhar gaagaabanay xiran tahay, qaybna jirkeedii way asturtay, qaybna bannaankay ka dhigtay. Intaasba waa kaasiyaat caariyaat weeyaan. Aaw xishoodkii gabdhaha? Xishood baa lagu yaqaanay. Aaway akhlaaqdii gabdhaha? Akhlaaqa lagu yaqaanay aaway? Aaw gabdhaheenii xishoon jiray? Aw gabdhaheenii marka ay arkaan yaa meel fog nin ay ka arkaan halkaa mari jiray, ka wareegan jiray? Waa maxay gabdhahan xabadka kugu qaadayo? Waa maxay? Yaa waa maxay shaydaamadan wadnaha inagle nagle intay weli sii taabataa, nag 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 ay leedahay, way sii ruxaysaa iyadoo qaawana waxeedoo dhan la arkayo. Aaway, aaway xishoodkii? Aaway, aaway xishoodkii? Yaa warma intaa in leeg ayaynu Ilaahay ka fogaane? Yaa wartan waa laba cisho, laba cisho aynu xanuunsannahay, stress aanu qabno oo aanu bukno, bukaan socodii bukaan. Haddaan maalin maaragtay caafimaad helno, 1000 habeen waa xanuunsannahay. Maalin haddaan faraxno, 1000 habeen waa murugaysannahay. Wartan gaajaana dishay, qoraxaana dishay, dabayl, murug, ikti'aab, stress, ay fitan oo dhan. Wartan waa 2 saac. Maxaan ugu qanacnay noloshan daniga ah, xaqiirka ah? Maxaan ugu qanacnay? Maxaan ugu ilownay taa qiimiga badan ee qaaliga ah ee Ilaahay inoogu diyaariyey? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maxaan u ilownay taa? War Ilaahay aan u noqonno, yaa Ilaahay aan u noqonno. Waan daboolanahay, Ilaahay hayna feedo, Ilaahay aanu u noqonno. Gabdhaha iyagaa eeg, waa kaasiyaat caariyaat maa'ilaatun mumiilaat. Xaqiina way ka leexdeen, kuma ekaanine intii kale ee gabdhaha ahaa iyo raggii shayaadiinta ahaana xaqii bay ka leexiyeen. Eeg, iyana way ka leexatay, xaqiina way hor taagantoo dadkii kale ka leexinaysaa. Intee dembiyay isku darsatay shaydaamadan? Eeg intay isku darsatay. Wuu noo sii sifeeyey weliba ru'uus ka asnimati albukti almaa'ila. Hasha geela marka ay da' noqotay weynaato, kuruskii quruxda badnaa ee dheeraa ee taagnaa wuu dhacaankaa ka dhammaado, wuu qalloocdaa. Sidaasoo kale waay madaxoodaa layidhi. Inta waxaa ka saaran yaa timihii iyo ma aqaano baaquliyaal iyo waxay geshteen iyo buruukooyine intay halkaa geeyaan ayaa hadda waaba la qalloociyaaba. Ilaa xataa kuwii dhalinyarada ee kaartuumada YouTube-ka iyo ka shaqaynayay ilaa ay ku jeesjeesaan gabdhaheennii oo ay sawiraan tiyo xoogaha baaldi intay madaxa saaratay, gambe intay saaratay sidaa ah oo socon la, saasay sidii oday jirjiroolihii u socotaa. Tu kalaa fuusta saaran ayaa ka dambaysa, markaasay ma dhaafi karta meel biriija, markaasay madaxa mar walba ku dhufanaysaa. Tu kalaa xagga ah waxaa u saaran wiish baa madaxa u saaran, ma dhaafi karta. Eeg gabdhaheenna waagii hore arki jiray anoo Baydhabo jooga, waagay bilaabatay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyay, waa intaan xusuusto un. Gabadhii oon dee timo lahayn, dee waxaan fooneeyaashan waxaan timaha ma jiri jirin. Markaasaa gabadhii waxa waaye baaquliga guriga tay kay kusoo quraacatay iyo wuxuu yahayba intay madax soo saaratay gambo ku duuduubay mara, madaxii baa saan u weyn. Dee suuqa la isku qabsanaa soo maaha, gabdhuhu way is yaqaanaane. Markaasaa dee ceebay ka dhacaysaa, baaquligaa qolow meesha ku soo dhacaya, tiyo madaxuu isku dhegdhegan yahay. Waa badan yihiin, Soomaaliya o dhan waa ka dhacday. Waxaasaa marka eeg, maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna ka asnimati albukti. Maanta xijaabka jira waad aragteen, gabadhii madaxaasaa ma aqaan wax ugu jiro ilaa qoortii way duuduubay, wejigii unbaa intaan oy dee soo rinjiyeysay yaa baa maanta dhan madaxii xijaabkii intuu la egyahay halkaa shaashkii libaaxaad moodaa madaxii, jirkeedii kalena shaar xunoo ku dhegan ama surwaal ama goono ama waxaasay wadataa. Waa xijaaban tahay sheekh, maxaa xaggeed iga arkay sheekh? Ru'uusuhunna ka asnimati albukt. Gabadha sifadaa leh ee jirkeeda sidaa u gogo'an ama dharka gaaban wadata amaba qaawana diracyada sidata, kuwaa haddii ay sidaa ku dhintaan weeyaan.
Maanta lama goyn karaa, lama go'aamin kara, laakiin sidaa hadday nafta uga baxdo, garanna maysid, miskiin yahay, yaa garan maysid wakhtiga aad dhimanaysid. Wallaahi inaadan aqoonin. Maanta cidna garan mayso inta halkan ka baxaysa oo nabad uga baxaysa. Gabadhee maanta, gabadhee garantii u haysata inay gurigeeda nabad ku tegaysa? Ilahay baan ku dhaariye, ma laha, ma laha. Gabdhaha hadday sidaa ku dhimato gabadha, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa. Janno geli mayaan, gelid iska dhaafe, urkeeda xataa heli mayaan. Haddii intaa oo kilomitir urkeeda laga dhimina, xataa urkeeda laga xarimayaa, gelid iska dhaafe. Yaa kaa xarimi? Yaa kuu diiday jannada? Kenyaawi maa kuu diidi? Hadhow banaanadaasa waxaa laga sheegayaa, haddana waxay keeneen xataa in jannadii xataa diintii bay qaateen, wixii bay qaateen, wadaadadii xataa jannadii iyagii baa qaatay, iyagii xaasaskooda keliya, gabdhihii kale jannadii ka xarimeen. Way dhahayaan shayaadiinta la yuuxuuna bacduhum ilaa bacdi akh wa ina shayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. War annaga janno kuuma diidin, culimana kuuma diidin, adaa nafsadaada u diiday. Wallaahi adaa nafsadaada u diiday. Waana xadiis saxiixa oo uu Bukhaari soo saaray, uu dhahaya xabiibkaaga, ma ku sallis xabiibkaaga, allaahuma salli wasallim calayh, yaa uu dhahayo kullu ummatii yadkhuluuna aljanna. Eeg, eeg bishaarada, ummaddayda oo dhan ilaa qiyaami saaca inta la ii soo diray kulli jannaday galayaan, ilaa man abaa, ciddii diidda maahane, kulli jannadii bay gelayaan. Way yaabeen, war yaa janno diidaay? Adigu ma diidi lahayd janno? Adigu ma diidi lahayd gabar yahay? Hooyo, adi ma diidi lahayd? Cid diidi lahayd male, soo maaha? Walaa ani ma diideen. Laakiin rasuulku way weydiiyeen, qaaluu yaa rasuula Allahi man ya'baa, yaa diidaaya janno? Wuu u jawaabay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna, qofkii ii ateeca aniga jannaduu galayaa. Gabadhii qaadata amarkayga, xijaabka qaada, ka raarici korkaaga, yaa janna. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku ekaada, haddaad baxaysaana tabaruj ha ku bixinna. Gabadhaa i ateecday samcan wa taacan, ilaa mu'minka xaalkiisu waa sidaa, haddii Ilaahay oo rasuulkiisu amraan samcan wa taacan, ma wax kalaa jira, ikhtiyaar ma lihid. Gabadhii sidaa yeeshee, man ataacanii dakhala aljanna. Gurigaaga joog, haye, dakhala aljanna. Catarka iska ilaali haddaad baxaysid, haye, dakhala aljanna. Ninkaaga ateec, edab yeelo, carabkaaga ilaali, haye, dakhala aljanna. Awlaaddaa tarbiyee, haye, dakhala aljanna. War qofkii i ateeca, man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Yaa qofkii i caasiya aniga oo xijaabka qaado qaadan maayo, waa dakhala naar, kaasaa diiday. Gabadhan marka Ilaahay baan ku dhaariyee diidan xijaabka, ma culimadaa u diiday? Ma culimadaa janna hadday sidaa ku dhimato inay cadaab gelaysa ma culimadaa ugu bishaaraysay? Iyada yaa iska xarimay jannada? Addoon yahay, addoontii Ilaahayay, diintu way ku jeceshahay, islaamkaa ku jecel, Allah ku jecel, rasuulkaa ku jecel, ummadoo dhan baa ku jecel. Wallaahi waa ku jecellahay, khayr baan kula jecellahay, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Qaahiro waxa iga keenay aan ciyaalkaygii uga soo tegey iyo xaaskaygii, waxaan intaasoo kilomitir u soo jaray, wallaahi khayr baan kula jecelahay. Wallaahi addoontii Allah khayr baan kula jecelahay. Dhammaantiin khayr ayaan idinla jecelahay. Waxaan jecelahay asturaaddan aan arkay quruxda badan ee aad soo qariseen jirkiinna, nafsadiinnana sidaa inaad u qarisaan, inaanu jirka ku ekaanin xijaabkan, laakiin nafsadiinna aad asturtaan, ku asturtaan hadallada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, cilmiga inaad ku asturtaan iyo ku dhaqankiisa daahiran wa baatinan inaad asturnaataan. Ideelkiin Ilaahay waxaan idinkaga baryey, innagoo dhan inooga baryey, inuu Jannatulfirdows uu kaa geeyo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryey inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, bukaan socod, bukaan jif Ilaahay ha caafiyo.
Inta hooyo ee culays saaran Ilaahay ha ka qaado, inta gabar ee culays saaran Allah ka qaado, inta albaabada khayrku ka xiran yahay Allah u furo. Ilaahay waxaan ka baryey muraadkiina khaaska ah ee aad niyadda ku haysataan Allah idin fududeeyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin barakeeyo, kiina caamka Allah idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin fuliyo. Ilaahay waxaan ka barya, tulaabulcilmi baa tihiine, yaa gurigan quruxda badan magaciisu muxuu ahaa? Umulkhayraat. Gurigan Ilaahay waxaan ka bariyey Umulkhayraat asal ah, dhab ah, inuu Ilaahay xaqiiqan ka dhigo, inuu Ilaahay idinku aflixiyo hoolkan, inuu Ilaahay idinku aflixiyo. Tulaabulcilmi baa tihiin, cilmi wanaagsan Allah idin baro, cilmi idin anfaca Allah idin baro. Ilaahay cilmigiina anfac ha ka yeelo, Ilaahay cilmi ha idin kordhiyo, cilmi aad adduunkan ku islaaxisaan Allah idin baro, cilmi idinka haro oo inta idinka dambaysa idinka dhaxlaan Allaha idin fududeeyo, Allaha idin baro, Allaha idin asturo, Allaha idin asturo, cirdigiina Allah asturo, awlaadda Allah idin asturo, mustaqbalkiina Allah asturo, noloshiina Ilaahay ha wanaajiyo, xalaal Allah idinku irsaaqo, Allah idin barakeeyo. Inta laga xiran yahay Allah u soo daayo, inta laga maqan yahay Ilaahay ha u soo celiyo. In walba oo maanta tabanaysa shay, Ilaahay waxaan ka baryey, maanta ducada waa la aqbalayaaye, waxaan waa xaaladan oo kale, waa xaaladii ducada mustajaabada ahayde. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idin yeelo muraadkiina khaaska ah waxaad niyadda ku haysaan. Inta aanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo, inta guursatay ee aanan maaragtaaye dee ubad dhalin ubad saalix Ilaahay ha siiyo. Idaylkeen adduunku waynu ka tegaynaaye, Ilaahay nagama saar ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu tagno Jannatulfirdows, rasuulka maciisa Allah isugu kaageeyo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطaan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله، أستودعكم الله، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.